Waxaa sii xoogeysanaya howlgallada ka dhanka ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab oo ay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ah ay ka wadaan qaar ka mid ah gobolada dalka. Saacadihii lasoo dhaafay ayay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo dadka deegaanka waxa ay la wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, Galgaduud, Gado, halkaas oo ay ka socdaan howlgallada lagula dagaalamayo ururka maleeshiyaadka Al-Shabaab. Deegaanada ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ay la wareegeen waxaa ka mid ah deegaanka Labidulle oo in ka yar 16 kilomitir u jira magaalada Ceelwaaq ee gobolka Galgaduud, deegaano hoostaga degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo iyo sidoo kale deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa sheegay tallaabo kastoo ay qaadaan ciidanka xoogga dalka inuu ugu socdo ajar, islamarkaana aysan jirin dan gaar ah oo ay u socdaan, balse ay tahay badbaadinta qaranka iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed. Howlgallada ka dhanka ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab ayaa weli waxa ay xoogooda ay ka socdaan deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan, Galgaduud iyo sidoo kale guud ahaan maamulka Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug, oo xoogga saaraya sidii looga sifeyn lahaa deegaanada ay Al-Shabaab gacanta ku hayaan, kuwaas oo ay ku dhibaateyn jireen muddo fog dadka ku nool halkaasi. Cabdinaasir Socdaal.